Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kiiskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan raxiim aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadaana walaaleysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mawduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taaganahay, dadka barooranayo guriga joogaa nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun. Muxuu saa u samaystay? Muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rabbaa siiyey. Muxuu kundheetarada u dhigay? Muxuu alaabta magaciisiga u dhigay? In inta gurigayaga iyo caruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin, mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon, dhegtayduna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayadaa ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqa u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabta. Cadaaladdu waa dhacaysaa waana socotahay, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro, banaankuu ka yahay. Saabiriin waxaa dhashay Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awowgu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicda nagu dhacday ood sii ololinaysaan. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo.
Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la isiiyo.
Ma fahmin, maxaa i weydiisay?
Maxaa ka codsanaysaa maxkamadda? Codsigaaga.
Calaashaan.
Cadaalad.
Maxaan dhahaa?
Maxaa ka codsanaysaa lagu maxkamadda?
Maxaa ka codsanaysaa gurigaaga? Maxaa codsanaysaa? Waa inuu sii daayo xorriyaddooda inaad
Maxaa xaq u leeyahay miya?
Maxaa xaq u leedahay? Maxaa codsanaysaa inay maxkamaddu ka codsanaysaa? Inay sii dayso, inay xukunto xorriyaddeeda inaad
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekayga inaan ka hadlo ya. Ani maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog. Qadarullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa anigoo Cabdicasiis Nuur Xaashiya in carruurtayda 12-ka ah aysan iga dayacmin ee xorriyaddeedana la isiiyo, maadaama aan falkaa dhacayna aan wax dembi oo aanan ku lahayn aysan jirin.
Waxaan filayaa maanta waxaad ka bogateen maxkamaddii wejigii labaad, qaabka haddana mar kale kiiska yani waxaa weeye loo qaabilay eedeysanayaasha, eedeysanaha koowaad Hodan iyo sidoo kale eedeysanaha labaad ee Cabdicasiis, in yani waxaa weeye maxkamaddu ee cadaalad kama dambays ah ay u raadiyeen gabadh yareed marxuumad Allah u naxariistee, ee iyagana cadaaladda mariyeen. Horta waxaan u malayaa muuqaalada inta badan YouTube-kayga aan soo gelinaya maanta aad baa ula socoteen. Waa idinkaga mahad celinayaa Sida wanaagsan aad mar walbo yani muuqaalada meel dheer horta aad u gaarsiisaan. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo. Horta maxkamadda maanta yani waxaa weeye waxay indhaha u furtay ummadda yani waxaa weye gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo in horta cadaalad horta ay jirto, cadaalad lagu kala baxayo, yani cidna cid kale inaysan ka xoog badneyn ayaa horta yani waxaa weye maxkamadda gudaheeda maanta lagu caddeeyey. Mideeda kale, yani waxaa weeye waxaad arkayseen oo haddeertan aad ila daawatay muuqaalada ku saabsan maxkamaddu in yani waxaa weye xukunka ay ku riday Hodan oo eedeysanaha koowaad ah oo lagu xukumay dil toogasho ah. Inkastoo maxkamaddu gadaal ay raacisay raacfaan way qaadan kartaa, oo macnaheedu ay tahay maxkamaddu waxay u ogashahay in labada reerood xitaa hadday isku tagaan ay ku heshiin karaan in diyo la qaato. Sida ii muuqato ii cadna haddeertan arrintan aan ka arko, maadaama maxkamadda maanta aan waxyaalo fara badan aan ka dhex arkayo musuq maasuq ah oo ay ka mid tahay waxyaabaha weliba maanta yani dalkeena Soomaaliya keliya ma aha, maamulka Puntland oo keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa. Ma aqaano cadaaladdaas goortay soo iftiimi doonta, laakiin aniga maanta maxkamadda waxaa weeye gudaheeda waxaan ka arkay in aysan ka jirin wax la yidhahdo sinaan ummadeed, inaysan ka jirin, ummaddu inaysan u sinneen markii la yidhaahdo reeraha maanta yani waxaa weye Gaalkacayadagu, yani reer waxaad arkaysaa iska haysto, muxuu ahaaye, reer walba wuxuu wataa qori, reer walba waxay fadhiyaan muxuu ahaaye, ii sheegay, xarun boolis ama meel yani waxaa weye goob yani waxaa weye station ah iyo qof walba yani waxaa weye uu leeyahay. Reer walbaba, reerka Majeertaan keliya markii la yidhaahdo, yani waxaa weye Maxamuud Maxamuudka markii laga soo tago lafta hoose, waxaa arkaysaa reer walbaba in ay leeyihiin saldhig ayaga u gaar ah. Maanta markhaatiyaasha maxkamadda la keenay waxaan caddeyn meeshaas aan ka caddaystay in dhibaatooyinka meesha ugu badan ay ka jiraan ay tahay horto waalidiinta duqooshinka inay yihiin dhibaatada ugu badan. Labo, in dhibaatada ugu badan ay yihiin saldhigyada inay kasoo bilowdaan. Waayo hadda maanta taliyaasha ciidan ee meesha la keenay wareysiga laga qaaday qaar ka mid ah waxay sheegeen dhibaatada jirta inay tahay saldhigyada inay yihiin. Mideeda kale, gabadhan horto aniga horta maanta awal hore aad baan ugu faraxsanaa in la toogto, laakiin maanta markaa muuqaaladeeda daawaday arkay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay inuu aafadaas horta Ilahay dhinac naga mariyo, annagana gacanteena Ilahay subxana watacaala uusan bini aadam ku sababin, waxa weye dhiig Ilahay subxana watacaala nagu sababin, sidoo kalena annaga inuu Ilahay yani waxa weye aan ka amaan helno qof bini aadana inuu yani waxa weeye maanta yani intuuna soo weerar maanta dil yani waxa noo geysto gacantiisa yani waxa weye sababa yani waxa weye aanu noqonaa. Marka waxyaabaha hadda maxkamadda maanta ka dhacay waxay ahayd uguma dambeys in yani waxaa weye la xukumay Hodan, dil toogash lagu xukumay. Sidoo kalena aaba Cabdicasiis oo ah ninkaa ujeedaan ee ilmaha dhalay ee weliba mas-uuliyad darada dusha asaga laga saaray, waxaa lagu xukumay 1 sano xabsi ah iyo sidoo kale $500. I don't know ani 500 dollar meelay ka socotaan garan waayo. 500 maxkamadda malaha waxaan u maleeyaa way yara qaldantayo, $5,000 ay ka rabtaa u maleeyaa. Waayo $500 maxaa laga rabaa? $500 maxaa laga rabaa? Kulli ma aqaano. Marka hadalkeeda waxaan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay, horta reerahan iyagaa isleh, si inta badan horta waa isgalgalaan, waa isku dhow yihiin, iyagaa waxaa weeye yani waxaa weeye maanta waalidiin isku ah. Laakiin gabadhaa yarta ah ee marxuumadda Allah u naxariistay cadaalad in loo raadiyaa waa lagu qasban yahay, oo weliba islaanta tiirka loo geeyaa. Laakiin waxaa meesha ku jirto oo meesha haddeertan ani calool yani caloosheeda ay gadoontay markaa arkay maamadan, yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala yani waxaa weeye ku sababay yani waxaa weeye in maanta ay dilkaa geysataa, maadaama naf iyo shaydaan ay qaadeen oo sababteeda yani waxaa weeye ee iyada ay laheed oo yani loo soo dhexmariyey. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii maanta fikirkii aan ka hadlayo, gabadhaa kolley maanta hadday xanuunsan tahay dhaqan celin ha la geeyo, meel kale ha la geeyo, si kale ha loola tacaalo. Laakiin hadduu xanuun jirinoo waxaa weye ee kas u dishay gabadhaana oo waxaa weye xanuunka ay isku sheegayso been u yahay, aniga waxaan dhihi lahaa si kale maxkamadda u fiiriso arrinta ayada. Waxaa weye gacmo geli jir hoos baa loo wada dhaqaay in arrintaa hoos loo fiiriya. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.